Sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirada nagala soo qayb galay xafladda ee ugu horeeyo wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta beeraha Cabdilqaadir Iimaan, guddoomiyaha hay'adda NADFOR Faysal Cali Sheikh, agaasimaha guud ee CSI-da Cumar Qulumbe iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladda iyo shaqaale weynaha horumarinta reer miyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan idinku mahad celinaya. Run ahaantii waxaa wasaaradda warbixin iyo ammaanba ka soo jeediyey wasiiradii halkan ka hadlay munaasabaddan aynu ku soo casunnay oo halaynu gaarnay iyo halaynaan gaarin labadaba caawayna gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya run ahaantii. Waxaan kaloo si gaara halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda NADFOR oo run ahaantii 14-ka gobol iyo 23-ka degmo doorasho sanadkiina soo dhaafay ee aada ogtihiin in wakti adag la soo maray. Run ahaantii intaasoo gobol iyo intaasoo degmaba gaarsiiyey baahiyihii ka jiray oo ilaa dhul aanay horey u gaarin gaarsiiyey. Aad iyo aad baan Faysal ugu mahad celinaynaa, hana loo sacabtumo. Waxaan kale oo halkan isagana uga mahad celinaynaa Cumar Qulumbe oo inaga taageeray xagga waxbarashada, ilaa iyo 8 seminaar inoo qabtay, aqoon kororsi inoo qabtay. Isagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Sacabkaa loo tumaagaasimaha. Aad baa mahadsantiin. Runtii waxa weeye waa xaflad aynu ku maamuusaynay ciddii dadaalka badan samaysay iyo shaqaalaheenna dadaalka badan sameeyey aynu ku maamuusayno, shahaadooyin sharaf ku siinaynay. Waxaan filayaa sharci qaynuuniya oo jira in shaqaalaha la abaalmariyo shaqadiisa gutay, kana shaqadiisa gudanna in la ganaaxo. Waa wax caadiya oo jira weeye. Marka maanta innagu hadda run ahaantii wax ganaax mutay maynaan lihin, laakiin wax ammaan mutay baynu leenahay. Inta aan nasiibka u helin maanta inay hesho shahaado sharafka la guddoonsiinayay, insha Allahu tacaala kulankeenna dambe ama sanad ha noqoto ama bila ha noqotee ayaynu iyagana guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala wixii ay mutaystaan. Runtii raggii iga horreeyey ayaa runtii soo afmeeray ee xafladda. Runtii hadal badan ee aniga meesha igama furno, waxay ahayd inaan uun xafladda soo xiro, soo gebagabeeyo. Waxaan filayaa wayna raagnay. Dee aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadaal baa laynii furay, waa dadaalna waa u taagan tihiin. Halkana waxaa warbixin fuula kaga siinaya wasiirada eena hor fadhiya in shaqaalaha kani yahay shaqaalo diyaarsan, aqoontoodu diyaarsan tahay. Aad iyo aadna aanu mahad hortiina ugaga soo jeedinaynaa, iyagoo abuuraa muddo hal sano gudaheeda ayaa wax aad dareemaysaan wax weyn inay qabteen, shaqo badan inay qabteen. Tan kale oo Cabdilqaadir Iimaan soo jeediyena diyaar baynu u noqonaynaa ka wasaarad ahaan inaynu qaybteenna ka qaadanno. Dee wax kale ilma harsane, xafladdu waa inoo xiran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.